Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta ka shiraya khilaafka awoodeed ee u dhexeeya Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble, kaasoo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay'addan sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya NISA. Shirkan oo ah mid ay albaabadu u xidhan yihiin ayaa xubnaha Golaha Ammaanku warbixintan xaaladda loolanka siyaasadeed ee madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dhageysan doonaan wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, sida uu xaqiijiyay afhayeenka Qaramada Midoobay Mr Stephen. Afhayeenka ayaa sheegay in James Swan uu bogaadiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen dadaalka isaga iyo madaxda kale ee maamul goboleedyadu ay ugu jireen xalinta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa la filayay in Golaha Ammaanku uu soo saaro warmurtiyeed marka lasoo gabagabeeyo shirkan. Ridwaan Salebaan Carab, Telefishinka Caalamiga San.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.